نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. أحبتي في العقيدة، weli waxaan ku jirnaa kitaabkayna Siirat lmustafa calayhi salaatu wasalaam, as'ila wa ajwiba, su'aalooyinka iyo jawaabaha. Waxaan soo gaarnay daraad aan ka baxnay ghaswatu Khaybar ayaan ka soo baxnay. Maantana casharkeena waxaan ka bilaabi doonaa ghaswati fatxu Maka, furishaalkii la furtay Maka. Waxay ahayd furshaal run ahaantii aad iyo aad u weyn, muslimiinta dhammaantood ku wada farxeen, ahlu samaana ay ku wada farxeen ayay ahayd. Taxadath can ghaswati fatxi Maka, waxaad ka sheekaysaa duulaankii Maka muslimiinta ay ku qaadeen, ay ku furteen, ka sheekeey. Alijaaba waxaa waaye, jawaabta waxaa waaye, qaala Ibnul Qayyim, Ibnulqayim raximah llah wuxuu dhahay: huwa alfatxu alacdam, waa furasho aad iyo aad u weyn, waa fatxi aad u weyn, alladii kaasoo acaza Allahu, Allah subxana wa tacaala ku ciseeyey, bihi furashadaas, diinahu diintiisa, wa rasuulahu iyo rasuulkiisaba. Wa huwa alfatxu, waa fatxi, alladii kaasoo istabshara ay ku bishaaraysteen ahlu samaa'i, samada cidda deggan oo dhanba ay ku ehelka u ah ay ku wada farxeen, ay ku wada bishaaraysteen. Wa dakhala annaasu, dadkana waxay soo galeen, fii diin illaahi afwaajan, diinta Ilaahay ay dadka waxay u soo galeen afwaajan, koox kooxo, ayagoo iswata, qabiil qabiil ayay diinta u soo galeen. Maa sababu ghaswati fatxi Maka? Maxaa waaye sababta keentay in lagu soo duulo Maka, in la furto? Maxaa keenay? Maxaa ka dambeeya? Alijaaba, jawaabta waxaa waaye, sababu hadihi alghaswa, sababta keentay duulaankan waxaa waaye, anna kufaara Quraysh, gaaladii Quraysh ahaayeen, naqaduu waxay buriyeen, alcahda, balankii ay nabiga la galeen ayay buriyeen. Fa agaaruu, markaas waxay weerar ay ku qaadeen, calaa qabiilati Khusaaca, qabiiladii la yidhaahdo Khusaaca ayay weerar ku soo qaadeen. Wa kaanat, qabiiladaasna waxay ahayd xaliifatu lirasuuli llah sal ly slam, nabiga ayay gaashaan la ahaayeen, xulufo nabiga ayay xulufo la ahaayeen muslimiinta. Fa amara rasuulu llah sala allah alay slam, markaasuu nabigu wuxuu amray biljihaazi, in loo diyaar garoobo, jihaad in loo diyaar garoobo, Maka in lagu soo duulo. Wa aclamu, wuxuu ogeysiiyey nabiga calayh salaam annahu asiga saa'irun, inuu u socdo, ilaa Maka. Wa qaala, markaasuu nabigu weliba wuxuu yidhi, wuxuu dhahay, uu ku ducaystay: Allaahuma khudi alcuyuuna waalakhbaara can Qurayshin. Ilaahay subxana wa tacala ayuu wuxuu ka baryey inuu Ilaahay subxana wa tacaala khudi alcuyuuna, indhaha qabo, oo indhaha macnaha maxaa la jeedaa? Jaajuusta qabo, yaysan arrintan akhbaarkan yaysan maqlin oo yaysan gaarin Quraysh akhbaartan, walakhbaara can Quraysh xataa nambagtaha fii bilaadiha, ilaa ay ku degaan ayagoo yani lama filaane, si lama filaan, ayagoosan ogeyn Quraysh oo nabiga ciidamadiisa meeshan soo gaartay keliya inay maqlaan. Sidaasuu nabigu ugu talagalay inuusan akhbaartan isirtaan cidna aysan maqalsiinin Quraysh. Waxaawala, laakiin waxaa isku dayey Xaatib bin Baltaca, saxaabigii la yidhaahdo, oo weliba ka mid yahay dadkii maxaa la yidhahda ee ghaswati Badri ka mid ahaa. Wuxuu markaas wuxuu isku dayey marka an yukhbira, inuu u sheego Qurayshan, Quraysh. Wuxuu sameeyey, warqad ayuu qoray, markaasuu habeeney ayuu u dhiibay oo Maka u socoto. Markaas wuxuu dhahay: warqadan meel fiican ku qari, Quraysh gaarsii arrintan in muslimiinta ay duulaan ku soo yihiin. Markaasuu nabiga calayhi salatu slam isku markiiba waxaa usoo waxyooday Jibriil, oo waxaa loo sheegay qof ka mida saxaabadiisa oo Xaatib bin Baltaca la yidhaahdo inuu sirta faafiyey oo rabo. Warqad ayuu ku qoray asigoo oo gabar yani habeenayna uu usoo dhiibay si u gaarsiiso Maka. Weliba nabiga alay slam waxaa loo sheegay haweeneyda xilligaas meeshay maraysay ayaa loo sheegay. Markaasuu nabiga isku markii Cali iyo saxaabi kale wuxuu ku dhahay: ka daba taga gabadhaas, meel hebelaaya joogtaa, warqadayna qarisay, meeshay ku qarisay xataa waa loo sheegay, ka soo qaatayaa la yidhi. Markaasay isku markii farastii ayay qaateen Cali iyo saxaabigii kale, way baxeen, waa ka daba tageen, haweenaydii ayay arkeen. Markaas waxay ku dhaheen: warqad aad qarisay oo lagu dhiibo, Xaatib ku dhiibay, nasiye. Markaas waxay dhahdeen: wax warqad aan sita aniga ma lahan. Markaas Cali wuxuu ku dhahay: nabigeena anaga been inooma sheegaayo.
Asigaana dhahay warqad ayaa laguu soo dhiibay, aad qaris Maka u wadid, haddaad soo saari weysid dharkan kaa dhigaynay dhaheen. Markaasay naxday, markaasay warqadda soo bixisay, ay u dhiibtay. Markaasaa warqadda nabiga calayhi salatu slam loo keenay. Markaasuu nabigu ku dhahay, maxaa kugu kalifay Xaatibow arrintan inaad samayso? Maxaa kugu kalifay? Cumar ayaa xanaaq, xataa wuxuu dhahay, yaa rasuulka Allow, amar isii qofkan aan qoortka goyno. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay, iska daa Cumar, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay dadka dagaalka Beder ka qayb galay ayuu ka mid yahay, dadkaasna dagaal Bederna Ilaah wuu dambi dhaafay, sidaasaa lagu cafiyey marka Xaatib bin Xutayb. Markaas wuxuu dhahay asiga wiil asbaabta arrinta keentay, wuxuu dhahay, rasuulka Allow, carruurteeda iyo familkayga meesha iga maqan, dhib iyo rafaad, dhibaato inay iga soo gaartay ayaan ka baqay, saas darteeda u sameey ayuu dhahay. Idan tacaala fariinta wuu qariyey. Isku day kastoo la isku dayay Quraysh ma aysan gaarin, wax akhbaar oo dhan ma aysan gaarin. Wa fashala, waxaa fashilmay, wa fashala Allahu, Allah subxana wa tacala wuxuu fashilay muxaawalatahu, isku dayga uu isku dayay Xaatib inuu arrinta faafiyo oo fashilo ayuu Ilaah subxana wa tacaala kashifay. Wahaakadaa sidaasoo lam yabluq ma aysan gaarin ilaa Qurayshin Quraysh ay khabarin, wax khabar oo dhan ma aysan gaarin min akhbaari lmuslimiinta, akhbaarta muslimiinta, wa tajahazihim iyo diyaargarowgoodaba maysan maqlinba. Mataa waqacat ghaswatu fatxu Maka? Goormay dhacday duulaankii fatxi Maka? Goorma? Alijaaba waxaa jawaabta, fawaqacat waxay dhacday fatxi Maka waxay dhacday sabaaxa yowmi alarbacaa, 17da maalinta Arbaca markay tahay, 17da taariikhda markay tahay oo shahr Ramadaan, bisha Ramadaan markay tahay, ayaa Ilaah subxana wa tacaala wuxuu nabiga calayhi salaatu salaam uu u gargaaray inuu furto Maka. Markay ahayd bisha sideed bisha maxaa la yidhaha, sanadka sideedaad hijriya, waa sanadka sideedaad hijriya, bisha Ramadaan 17da maalinta Arbaco. Taxadath, waxaad ka sheekaysaa can ahami axdaathi fatxi Maka, furashada la furtay Maka waxyaaba ugu muhiimsan dhacdada dhacday sheeg. Alijaaba waxaa waaye, lamaa nazala annabiyu sala allah alay slam, nabiga alay slam markuu kusoo degay bilabwaa, markuu kusoo degay, laqiyahu wuxuu la kulmay ibnu camihi Abu Sufyaan ayuu la kulmay, oo ibnu camihiisa yahay oo bin Xaaritha, iyo wuxuu la kulmay ibnu camatihi Cabdullaah bin Ubay bin Abi Umaya ayuu la kulmay nabiga alay slam, ibnu camati ay tahay, ilma eedida ay tahay, ilma eed ay isla yihiin nabiga alayh salatu salaam. Fa acrada, laakiin nabigu uu ka jeestay canhumaa labadooda, maxaa yeelay lima kaana yalqaahu, wuxuu kala kulmi jiray minhumaa labadooda min shiddati alaadaa, dhib aad u badan, aad u daran ay u geysan jireen nabiga calayh salatu salam. Maca dalika waa kuwa isla dhashtay, ilma adeera iyo waxay leeyihiin, maxaa la yihahdaa, iyo ilma eeday leeyihiin, saasoo tahay nabigay dhibi jireen calayhi salatu salaam. Fa aslama, meeshaasayna marka ku islaameen, islaamnimada ku qaateen. Alxamdu lilah, mahad iskale. Walamaa nazala bimar, markuu soo maray meesha la yidhahdo Mar Dhahraan, nabiga markuu soo maray, jaa'a waxaa yimid Abu Sufyaan ayaa imaaday, bin Xarbin la yidhaahdo, qaa'idu kufaari Quraysh, Quraysh hogaamiyahooda dhan ayaa yimaaday. Faaslama, markaasuu islaamay aydan, asigna sidoo kale wuu islaamay. Faqaala Alcabaas radia allahu canhu, Cabaas wuxuu dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, ina Abaa Sufyaan, ninka Abaa Sufyaan la yidhaahdo, rajulun waa qof yuxibu alfakhra, oo jecel fakhr iyo faanka jecel waaye, fakhriga iyo faanka ayuu jecel yahay. Fajcal u yeel lahu asiga shay-an, wax le u yeel oo xoogaa uu yani qalbigiisa ku dego oo ku faano. Qaala, markaasuu nabiga calayhi salatu slam wuxuu dhahay, nacam, haa, waa sidaas sheegtay. Markaasuu nabigu wuxuu u sameeyey marka Abu Sufyaan, wuxuu dhahay, man dakhala daara Abi Sufyaan, qofkii gala guriga Abi Sufyaan, qofkii gala daartiisa, fa huwa aaminu, waa qof aamin aan la taawanaynin. Yacni sumcaddii waxaa loo yeelay marka weynaan ayaa laga dhigay. Waman aqlaqa, qofkii xertana, baabahu, ilbaabkiisa qofkii xira, calayhi fahuwa aaminun, qofkaasna waa aamin. Waman dakhala, qofkii gala, almasjida, masjidka, fahuwa aamin, asna sidoo kale waa aamin. Sidoo kalena nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, wadakhala rasuulu llah sala allah alay slam, nabiga calayhi salatu slam wuxuu soo galay almasjidka, masaajidka ayuu soo galay. Faaqbala, markaas wuxuu soo qaabilay alxajar alaswad, dhagixii madoowa ayuu soo qaabilay. Fastalamahu, markaasuu salaamay. Uma taafa bilbeyti, markaasuu nabiga calayhi salaatu salaam ayuu ku tawaafay. Wa fii yadihi, gacantiisna wuxuu ku watay nabiga calayhi salatu slam qowsun, qows ayuu gacanta ku waday, sidii wax filaar oo kale ayuu ku waday. Wa xawla beytina, beytkana Kacbadana waxaa ku jiray 360 sanaman, 360 sanamyo ayaa ku jiray Maka dhex, yani Kacbada dhexdeeda. Fajacala, markaasuu nabigu wuxuu gudagalay yatcanuhaa, inuu ku mudo, bilqowsi, qowska u waday nabigu inuu ku mudo alayh salam, ama filaarka u waday inuu ku mudo.
Wayaquulu, wiil wuxuu dhahi jiray, nabigu wuxuu akhrinayay aayaddan uu Ilaah uu ku leeyahay: "Waqad jaءa alxaq wazahaqa albaatil, ina albaatila kana zahuuqa." Waqul, waxaad dhahdaa: jaءa alxaqu, waxaa yimid xaqi ayaa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkiina wuu zuulay, ina albaatila kana zahuuqa. Baatil mar walba wuxuu ahaaday wax iska zuulo, ma sii ahaa, ma sii nagaato baatilka, mar walba wuu iska zuulaa. Walasnaama, sanamyaduna, tatasaaqat, waxay bilaabtay marka inay dhacdo, midba midka ku xigta inay jajabto, ay dhacdo, calaa wujuhiha, wejwej inay u dhadhacdo. Wa kaanat, waxay ahayd marka Quraysh, qad tajamacad, mid isku imaadeen, meel ay ku kulmeen, fi lmasjidka, masaajidka, sufuufan, ayagoo safaf ku jiraan, yantadiruuna, sugaaya nabiga calayhi salatu slam ayay sugaayaan. Maada yasnacu rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu muxuu ku samayn doonaa, bimushriki Quraysh, mushrikiinta Quraysh, aladiina kuwaasoo aadowhu, dhibeen nabiga calayhi salatu salaam, wa akhrajuuhu, weliba ay ka soo saareen meeshii nabiga alay slam u degnaa, uu ku dhashtay, madinka meesha u jeclaa Maka ay ka soo saareen, min bilaadihi, magaalka u degnaa nabiga ay ka soo saareen, wa qaataluuhu, weliba ay la dagaalameen. Walaakin, laakiinse, hunaa, halkan maanta aan joogno, mowqifkan, tadharu, nabigu waxaa ka soo muuqanayo makaarimu alakhlaaq, dabeecadiisa Ilaah subxana wa tacala uu ku manaystay ayaa ka soo muuqatay. Wahuwa asigoo an yakuuna, inuu mar walba ahaado, waqadabuhu, iyo caradiisa, lilaahi, Alla dartiisa mar walba inay u noqoto, laa lilhawa, ma ahan lilhawa, hawa keliya ma ahan. Hadduu xanaaqa, Alla dartiisa inuu xanaaqo, hadduu raaligelin qof uu raaligelinayno, waa inuu mar walba Ilah raaligeliyaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: yaa macshara Quraysh, Qurayshow, maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Maxaad malaynaysaan maanta aniga inaan waxa idinku sameynaya? Maxaad iga malaynaysaan maanta waxaan idinku samay doono? Qaaluu, markaas waxay u jawaabeen, waxay dhaheen: khayran, khayr, akhun kariimun, waxaa tahay wiil aad walaal aad u wanaagsan ayaa tahay, wabnu akhin kariimun ayaa tahay, wiil oo haddina oo walaal oo aad u wanaagsan ayaa tahay. Qaala, markaas wuxuu dhahay nabiga calayhi salatu salaam: fa innii aniga aquulu, waxaan dhahayaa, lakum, idinka waxaan idinku dhahayaa, kamaa qaala Yuusuf liikhwatihi, sida Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiisa uu ku dhahay: laa tahriiba calaykum alyowma, waxba canaan korkiina ma ahaanin, idhabuu, oo iska baxa, fa antum, idinkoo dhanba, tulaqaa, fasax ayaa iska tihiin, oo iska baxa dhammaantiin, fasax iska tihiin. Waxaan idinka argudsanayo, dhibkaad ii geysateen, rafaadkaad ii geysateen, maanta idinkama argudsanayo. Sidii Yuusuf uu walaalihiisa uu ku dhahay. Yuusuf walaalihiis maxay ku sameeyeen? Ceelkay ku rideen, way gadeen. Maca daalika, aakhirkii asigoo boqor ay markay u imaadeen, ayagoo weliba ooman yihiin, Yuusuf muxuu ugu jawaabay markay garteen inuu Yuusuf yahay ninkan oo boqorka? Markaasuu Yuusuf wuxuu ku dhahay: laa tahriiba calaykum alyowma, yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Waxba yacni ceed korkiina ma ahaanin, canaan korkiina ma ahaanin, Ilahi subxana wa tacala ha idin dambi dhaafo. Nabigana sidaasuu ku dhahay Quraysh: idhabuu, oo iska baxa, fa antum tulaqaa, dhammaantiin waxaa tihiin kuwa fasaxa ayaa tihiin. Kam nafaran ahdara rasuulu llahi sal ly slam damahum? Imasa qofood ayuu nabiga calayhi salatu salaam dhiiggooda baneeyey markii fatxa Maka la furtay? Alijaaba, waxaabaa jawaabta: ahdara rasuulu llah sal nabigu wuxuu baneeyey oo xalaal ka dhigay dhiigga yowmaidin, maalintaas, dimaa'a tiscata nafarin, sagaal koox qofood ayuu nabiga calayhi salam dhiiggooda baneeyey. Min akaabiri lmujrimiina, mujrimiinta kuwa ugu waaweyn ayay ka mid yihiin, mujrimiinta kuwa weyn ayay ka mid yihiin. Wa amara, weliba nabiga calayhi salatu salaam wuxuu amray biqatlihim, dilkooda, wain wajaduu, xataa haddii la helo, taxta astaari alkacbati, ayagoo Kacbada daaheeda ku dhegan haddii la helo xataa in lagu dili doono. Wahum, waxaa ka mid ah Cabdulcusay bin Khatal ninka la yidhahdo, Hubaab bin Aswad ninka la yidhahdo, Alxaaris bin Nufayl bin Wahbin ninka la yidhahdo, Cabdullah bin Abi Sarx, Cikrima bin Abi Jahl. Cikrima oo islaamnimadii ayuu qaatay, wuxuu ka badbaaday dilkaas. Maqiis bin Sababa, qaynataan kaanataa libni Khatal, kaanataa tuganiyaani bihajwin. Kuwan waxay ahayd, tan waxay ahayd, qaynataan waxay ahayd mid nabiga calayhi salatu slam heesta ku caysa ayay ahayd. Wa Saarata, iyo Saara gabadha la yidhahdo, mawlaatu libacdi bani Cabdilmutalib, addoon ay waxay ahayd Bani Cabdilmutalib. Markaasay ayadana sidoo kale nabiga ay calayhi salatu slam ay mar walba caayi jirtay, shicirka iyo gabayga iyo heesa ay ku caayi jirtay. Kam aqaama الnabiyu sala allah alay slam bimakkata fi ayaami alfatxi? Nabiga calayhi salatu salaam furashooyinkii maalmaha oo nabiga alayhi salatu slam oo Ilaah subxana wa tacaala u furay Maka, markuu furay, imise maalmood ayuu nabiga ku nagaaday Maka? Alijaaba, waxaa way jawaabta: aqaama, wuxuu nabiga alay slam ku nagaaday 19 yowman, 19 maalmood, yujadidu, asigoo u cusbaynaysiinayo, macaalim alislaami, calaamadooyinka iyo tacliimta islaamka, wa yurshidu annaasu, asigoo dadka ku hanuuninayo, ila alhudaa, hanuunka, watuqa, iyo Alla ka cabsiga. Halkan ayaanan ku joojin doonaa casharkeena 11aad.
Waxaan idinku codsanaya, insha Allah, hadday idin soo gaarto inaad walaalihiin kale aad la wadaagtaan, aad sii shargaraysaan khayrka, waayo xumaantaba waxaa waaye waa sii shargaraysaan. Marka waxaa fadli badan mar walba wanaagsan oo Ilaah subxana wa taala agtiisa ajri xasanaad laga helo khayrka in la faafiyo. Isku day inaad sii shargaraysaan, aad sii faafsaan hadday idin soo gaarto. Sidoo kale haddayd ku cusub tahana channelkana ee subscribe saa si mar walba uu kusoo gaaro wanaagga iyo khayrka aan soo dhigno iyo casharooyinka aan soo dhigno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.